Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
Warhee dhahaya, nin walba meeshii bugtaa isagay balbashaaye. Madaxweynaha iyo shirkii u socday madaxweynayaasha yaryar maalmahan 7da beri u socday, warkii ka soo baxay anugu waa ku diirsaday, qodobo macquul ahayna ila ahaayeen. Hase yeeshee wanaaggaasi wuxuu ku xidhan yahay wax in la sheegaa waa fududahaye, fulin bay u baahan yihiin. Wanaagga aan ku diirsaday wuxuu ku xidhan yahay in la fuliyo.
Warniga hawshaan ummaddaan u hayno maxaa culaysa adeer? Hadalka ugu weyn waxaan u hayno ummadda.
Hadal ahaan ma buuxshee, madaxweynayaashii Geedland maanta aqalka sare ayay hor tageen. Nin walba halkii bugtay oo nabarka ugu yaallay ayuu ka hadlay. Xaaf wuxuu ka calaacalay oo si ba'an si ba'an uga cataabay dagaalladan Gaalkacyo ku soo laalaabta inta badan qoladan Ahlusunna oo lagu taqraaray oo maamulkiisa ku taqraaran oo nabar ku taagana in nabarkaasi lagala bixiyo, feenta laga bixiyo oo arrintaasi la galo oo lala heshiisiiyo.
War nin kasta meeshii bugtaa isagay belbeshaa. Cabdiweligaas wuxuu yidhi adinku shababaad ka yaabantihiin, annagu waxaan ku yaabannahay Daacish.
War dad buk walba mashal oga aw Shariifa waryaysiin haaya gorba lamba meeli amaamato hogaday usina meela amaamati may eray federaalka halgeemiyay, federaalka halgeemoy fagfagdiyoonay walaha iifafaniinka idera holo oo dhaafo eri sharti shabaaba may inka doranakii hangan hoosa oo godgodaano jiridkii ha godgodaanga inka dorankii maalin walba sagaalunga hayni iyo boqol isiyada nagani iyo guraayan hang yoo inku dhib badan eri.
War madaxweynihii Hirshabeelle wuxuu yidhi 8 beelood oo dirirsan ayaan rabaa in layla heshiisiiyo iyo 20 tuulo oo aan dadku isku soco karin oo nimankii Shabaab ahaa u dhexeeyaan.
War Axmedow wuxuu yidhi Kismaayaan ku koobanaya, hal dhinacaan u dhaqaaqi kara ma jira.
Warniyahow Sayid Sheekh Axmed Madoobe yow ku dharbaaxin intuu afxumadaada maqlo.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, adeer halkii idin bugtaa idinka idin balbashaaye. Somaliland doorashadeedii muraaqibiintii baa horta imminka loo dhaariyey oo nin walba layidhi saddexdaa xisbi adeer ha kala doorannina, waa isuukiin mid. Laakiin taa waxaaba igaga daran wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha ayaaba layidhi u socodsilay. Miyaan horta la dhaarin? Soo ki dhaaranayey xagu ka waalan yihi?
War shirkii madaxweynaha iyo madaxweynayaasha yaryar doorashada Somaliland waa lagu soo dhoweeyey. Inkaar kugu dhacday, maxaad nagu waashaa horta?
Wareedheh, ninkii Xaaf ahaa wuxuu yidhi arigayga ariga kale ha liiga celiyo se iga dhex milmine. Maalin kasta waxaan arkaa xildhibaanno Xamar ka yimid oo xildhibaannadeedu ku darsoomo, marka arigayga waa in ariga kale liiga soocaa ayuu yidhi.
Yaab ha ku dileeyuu ku yidhi. Warhee dhahaya, wax kaa yaabiyaba mar baad maqashaaye. Waxaa la leeyahay Sacuudi Carabiya dad baa la xirxiray oo musuq maasuq lagu xirxiray, amiiro iyo magara dhaxal sugayaala. Musuq maasuqa ka badan boqortooyadan muxuu yahay? Iyadaa musuq maasuqa boqortooyada magacaaba musuq maasuqe.
Kaali manala yaaba lagida yaasiinke lama goodla wax kal asoo wadin, wax kal asoo wadin Sacuudi Carabiya ma wax ka sheegoosin baxsaabkan ila loo baxa.
War maanta afar qof oo shacab oo masaakiina ayaa basaas loogu marmarsoodo Bu'aale lagu dilay, waxaana ku dilay Al-Shabaab. Qof kasta oo dilayna waxay dhahaan isagaa qarsin oo jawaasiis ah. Marka ummaddan dembiga iska qira xaggee lagu arko? Waa midaan la yaabay.
Wari ada naftatiida waa jawaasiis ee wariya oo baalka to fadaayana.
Wadiyaa hoy ani bilaashaa fadhi utaataagoshin wadiyaa ani wadiyaa hoy heed mugda maguulan gahay maashna maqaata maloodigi maxmaxaajiyaan gahay wadiyaa mashhuurkaana meel malaani dhahay wadiyaa hoy umli camal ay shoo ku kuudin wejigeen wadiyaa hoy gambal camal aw dawa wadiyaa hoy.
War ma kii ooyi jiray baa maanta ina soo galay?
Waryaha ugafin ninka lacag badan oo naga gadan yahe.
Ma saasaa kuu dambayda?
Warheedhaayo, Kuuriyada Waqooyi war fiican baa ka soo yeeray wiilkii xukumay oo jeegada xirra. Wuxuu yidhi diinta Islaamku diimaha adduunka ka jira kow ayay noo tahay. Ilaahay amar.
War ninka jeegada xiran warkiisu war fiican waaye, laakiin waxaan ka cabsaa inuu Daacish muslim u qabo.
Arhooyaab kun kala ay aragi wariya joomkiin janjalalow oo daa isnagida araadan wallama lugaad isdaba kiila aragay. Wallahi unkina irka gale, unkina irka gale.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush wuxuu yidhi xilligii doorashada codkayga Hillary Clinton ayaan siiyey, annagoo isku xisbiya waxaan u sii waayey codkuu yidhi Donald Trump. Waxaan ogaayuu yidhi inuusan nin fayow oo xil lagu aamini karaba inuusan ahayn, wayna ka soo baxday wixii aan u maleeyey una qabay kana sheegayuu yidhi.
War Donald Trump madaxda Twitterka ku shaqaysa kama liitee, waa ka mid weeye. Nagala tag waraha buuqa iyo qaylada aad sheegayso.
Waar tuuraha kaa soo baxday Oo tunka lagu dhufaye annaga hanoo gafin. Somaliland madaxdeedu waa fiicantoo, aad bay wanaagsantahay, adeer, ha wareer.
Nin dabeel xaasaan la yidhi dawaa loogu daraa hadarsadee. Nin dabeel xaasa dawaa loogu daraa hadarsadee. Nin dabeel xaasa dawaa loogu daraa hadarsadee.
Allah ilaahay, adooga gartiis waay bajiigiyo hangadami.